Odayaasha iyo madaxda mid ka mida beelaha dega magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa iyagu sheegay inay soo xusheen musharaxii u matali lahaa koonfurta Wajeer. War arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama, Siyaad Ismaaciil.
Mid ka mid ah beelaha ku nool koonfurta maamulka Wajeer ayaa soo xulay musharaxa xildhibaan ee u loolami doona doorashooyinka dhammaadka sanadkan ka dhici doona dalka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo culamaa udiinka beesha ayaa waxaa lagu soo xulay Maxamuud Maxamed Siraad oo ku magac dheer Dhaayow, iyadoo la tixgeliyey waxqabadkiisii xilligii uu musharax ka ahaa koonfurta Wajeer.
Anigu wiilkiinaan ahay, waa soo halgamay, shaqada aan qabtay kuma noqonayo, kudigii waa ogsoon tihiin. Maanta Bahgeri waxay qabtaa 22 ceel oo Bahgeri keligeed leedahay, 22 ka bixi Jabula, 23 Jabula ku ah. Markaan soo galay hal xabaa qabteen, hal ceelaa qabteen, Jabula keliya qabteen. Waxaad qabtiin 27 chief. Markaan soo galay Jabula keliya qabteen chief, full chief iyo Isaaq Cali laba. Intaasaa idiin sameyn, wax kale maba sheegaayaba. Waxaan rabaa meeshay horumarkii ii maraysay ogaadeen wax baa u qabtay, ogaadeen wax baa u qabtay. Meeshay hawsha ii maraysay inaan ka sii wadaan rabaa.
Qoys walba wuu hadlay, rabitaankeeda iyo danteeda meesha ay ku jirtana way ka hadashay, dhan walbana way fiirisay. Rag kale oo Bahgeri oo taagan xitaa waa soo qaaday, isagana waa lasoo waxqabadkiisana waa la fiiriyey. Ragga kalena waxqabadkooda iyo siday ahaayeen taariikhdooda waa la raacay. Beeshii Bahgeri waxaa u soo baxday in muhiimadda ay siiyeen Dr. Dayo. Waxyaabaha aan ku soo qaadanay oo aan muhiimadda u siinay waxay ka mid tahay quality-ga uu leeyahay, waxqabadka reerka uu marka hore wax u qabtay ama ogaadeenba uu u qabtay Wajeer South darteed ayaan u soo qaadanay, muhiimaddana aan u siinay.
Qaar ka mid ah odayaasha beesha Bahgeri ayaa waxay cabasho ka soo jeediyeen dhalinyarada beesha ee isticmaala baraha bulshada, iyagoo carabka ku dhuftay in muranka iyo isfaham la'aanta beesha dhex taallo maanta ay sababtay in dhalinyarada ay la wareegeen doorkii odayaasha.
Waxaan dhallinyarada WhatsAppka iyo internetka isticmaasho aan ugu baaqayaa, adigu haddaad cilmi leedahay, cilmiga inaad ku gumaadda ma aha, waalidkii ku dhalay inaad ku gumaadda ma aha, inaad ku qiyaamaysa ma aha. Waxaad u soo noqotaa aabbaha iyo adeerka iyo qabiilka aad ka dhalatay adoon WhatsApp ku qiyaamaynin inaad shir kala gashaa la rabaa. Howlahaada WhatsAppkana adiga gaar ay ku ahaadaan.
Musharax Maxamuud Maxamed Dhaayow ayaa ugu mahadceliyey beeshiisa fursaddan wanaagsan ay ku soo xuleen, isagoo sheegay inuu horumar gaarsiin doono beeshiisa uuna midayn doono dhammaan beelaha kale ee ku dhaqan koonfurta Wajeer.
Waxaa mahad leh qoyskii aan ka dhashay in ay garteen ninkii wax u qabanaya, in ay baahidii beesha awgeed ay aniga ii soo qaateen mar labaad 2007 iyo 2017. Waxaan ballan u qaadayaa in beesha Bahgeri aan meeshii ay joogeen hor oga sii wado. Waxaan ballan qaadayaa Wajeer South constituency dhammaan cidaha ku nool inaan midnimo aan ku wadi doono sidii hore aan midnimo ugu wadi 2010 ilaa 2012. Howlihii hore aan u soo qabtay Wajeer South meeshii ay ku taagan yihiin, insha Allah markaan soo galo 2017 meeshii aan ka sii wadayaa.
Musharaxa ayaa ugu dambeyntii ka codsaday dhammaan beelaha kale ku dhaqan koonfurta Wajeer in ay soo xulaan si uu u xoojiyo midnimada uuna horay uga sii wado horumarada dhammaan deegaanada hoos yimaado koonfurta Wajeer.
Beesha Ogaadeen oo ku nool Wajeer South iyo cidaha kale Wajeer South ku nool waxaan ka baryayaa inay soo qaadaan oo marlamaad baarlamaanka ay saaraan oo midnimadii aan howsha ku wadi iyo developmentka cuslaay oon wadi inaan hor u sii wado.
Siyaad Ismaaciil, RTN, degmada Abaqore, koonfurta Wajeer.